Dabaqaa dhisee, alaabaa dhigahee, beri ani xaskayga iyo ciyaalkayga halkan baan usoo guurina. Kawaa tiri guriga adiga aad dhisatay ilmahaaga ku baashaalayaan. Naagta haddii la rabo nin kala aroosa, isla gurigii adiga aad dhisatay aa lagu aroosaa, ilmahaaga xataa waa joogaan, aabba dhahaa la dhahaa. Marka Ilaahay ka baqa.
Xoolaha waxyaabaha shaqaalaha ay qabanayaan qabtaa inta badan dadka qaar maba imalayaan bashaarkay.
Wallaahi aniga maalin waxaan arkay adoo kartooman daldalaayo Oo naagta oo baabuurku timid oo dhows warshaarkey aawi, adna kartoon meesha aa ku rarasee hooso maba taqaana shaqaalihii umalaysaa.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale sheeko yar iyo macalin JK iyo seeftiisa magaalada yaa waa la soo mari. Maanta Shaarkey aan marti unahay, Shaarkey aan marti unahay.
Soo dhawo JK.
Adduunya waxaa la yidhi kaa orodi kaa iilantii looma ooyahe ee allaheegaa soo iraaday albaabkaaga a keeno. Marka saaxiibkey Shaarkey waa kana, waa ujeedii. Shaarkey horta waxaas caan ku yahay dhanka footballka, balooni macnaha. Hase ahaatee guddoomiyaha dhallinyaradana waa yahay. Kaaga sii daran nambar saddexaad, Shaarkey dhowr xafiisas leeyahay, supermarketyaal ah, maasha Allah. Shaarkey, horta kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaay wallahi JK.
Xiish waxbaa dhuumanin kaale waa ku ujeeda abo, waa ujeediin. Xiishna waa taqaanin, macnaha Ronaldaha Soomaali waaye marmara, laakiin Shaarkey waxaas utumaa maxaa iga gale Shaarkey leka adag, qof kale maka adkaahay. Marka Shaarkey, maasha Allah, meesha waa weynaysay, kaale iska arag. Saaxiibo, waxaa idin weydiiyaa marka Shaarkey balooni alagugu ogaay iyo ganacsigan hadda aad gashay se iskugu wadaa labadood?
Wallahi JK, wax walba waxa waaye qofka bini'aadamka isay ku xiran yihiin wax walba.
Sax.
Marka qof walba dadaalkiisa hadduu sameeyo waxaa laga yaaba wax kasta inuu qaban karo. Marka saasay tahay, mar walbo shaqadeedana waa fiiriyaa, doonigayga, isboortiga iyo dhallinyaradeenna maka dhex baxa JK.
Okay, balooniga kasiko guddoomiyaha dhallinyaradaa tahay, saddexda meel se iskugu maaraysaa oo isugu imaadaa? Aan ku arka dukaanka waa joogtaa, aan ku arka garoonka waa ku jirtaa, aan ku arka dhalinyarada waa ku dhex jirtaa.
Wallahi wax walba waqti ay leeyihiin.
Meeqa Shaarkeeyaa jirta? Ad kaligaa lee mooho maxa?
Ah, keligay le.
Yaa ciish.
Waa lala shaqeeyaa.
Keligay.
Duulan maa la shaqeeyaa?
Markay kasoo raacayna umaleyna.
Horta Shaarkey, aadaan ugu faraxsanahay maadaama meelaha aa ballaarisay ganacsigan. Markaad bilawdii kabacdi aad saa u ballaarihaysay oo u buurihaysay, abo, wax aqabad mala kulantay?
Wallahi caqabad badan la kulmaa ganacsi marka intaa ku dhex jirtid, laakiin wax walba waa laga soo gudbay, alxamdulilah.
Maasha Allah, taas waa laga soo gudbay. Okay, alaabtan markaa keenaysid Shaarkeeyo, waa ujeednaa liinaa keenaysaa, waxaa keenaysaa dukaanka wax ka maqan male. Kii sokor qabo hungurigiisa waa yaalaa, kii dhiigkar qabo hungurigiisa waa yaalaa, kii kaduudiyo qabo, kii kasisibaabo qabo, hunguryaalkooda waa yaalaa. Okay, say kugu soo galaan alaabtan? Macnaa adiga maa si khaas ah u dalba oo keeno mise?
Wallahi alaabo qaar oo si khaas ah u dalbo oo aan keeno waa jiraan, waxyaaba kalena kambaniyaala keenan magaalada. Waxa waa sidoo hore maan kambaniyaala joogaan, wax walba fadhigaaga lagu keenaa.
Oo dalabaada lagu keenaa.
Oo dalbada Lagu keenaa.
Okay, marka dalabaadka oo adiga dalka gudihiisa markaa ka dalbayso oo ganacsatada keenayso iyo adiga markaa dalabtid, kee adiga ku fiicana isleedahay, Shaarkey?
100% markaad wax dalbanaysid adiga gacantaada kusoo gadanaysaa wanaagsan, laakiin aniga dalka inaan ka baxa ma jecel runtii.
Okay, adiga dalka maba ka bixi kartide, nin culayskaan dhan ku daba xiranaa tahay, nin rimoor dhan wada ma bixi kara be seewaay. Waxaa ugu yar macnaha xiish iyo koo la dhahay anaa juudaani wa anta ruuxaani ya waa kana tusi dadka Yamaniga, wallaahi bilaahi. Marka Shaarkey, run ahaantii horta baranjiyaalku waa ballaarisi. Okay, marka maasha Allah, horta qof dhalinyaro oo waxaa tahay maskaxdiisa aad u wanaagsan. Ma waxaa jira dad ganacsiga kugula wada mase adiga kaligaaga leedahay?
Wallaahi waa adi sad u aragta kolleyba waa dareemi kartaa, qof walba waxaa waaye garabkiisa waa la taagan yahay. Marka inkastoo garabkayga la taagan yahani, anigana dadaalkayga waa wataa.
Sax waa. Horta haddii lagu garab istaagaba adiga oo adiga aadan dadaalin, meeshii rabtid ma gaaraysid. Okay Shaarkey, marka taas waxaa sii dheer, Hamigaaga ma ku jiraa? Hadda fiiri, Via Roma, Xamar Weyne, Xamar Jajab, intaba supermarket yaalaa kugu yaalaa. Macnaha xaafadaha kale marka ma ku fikirtay in aad haddana meel kale ka furto?
Wallaahi ganacsiga meel kasta inuu bilaarto oo meel kasta aan geeyo waa jeclahay.
Waa jeceshahay, laakiin Inaa xaafadaha kale aad sii geysid.
Tala juraa taas insha Allah. Si fiican.
Okay, marka markii oo sidaan ay tahay qofka waxaa jiro dad badan oo isha kugu haahayaan, Shaarkeeyo camal aa lagu dhahaa, yaa jeke camal aa kuu imaa, shaxaadaskaa rabaa koo kale. Maalintii macnaha adiga waxyaabo badan inaskaa bax waa muuqataa, ilmahaagana waa badan yihiin, maasha Allah, shaqaalahaagana waa badan yihiin. Maalintii maxaa is leedahay oo kaa baxa adiga oo shaqada ku jiro?
Wallaahi marba si waa jeekiyo meesha waxaa waaye alyawm wax la jirto. Marna waxa waaye shaqaalaha loo shaqeynaa, marna adaa isku shaqeynaysa soo marka.
Shaqaalahaasay ugu shaqeeyay, adayba kuu shaqeeyoyna adsay ugu shaqeeyay.
Sidaa ugu shaqeynaya kuu sheegaya, maanta haddii shaqaalaha lacagteeda iyo biilka iyo jaarka iyo hadda la helo, waa shaqaalaha u shaqeeya samaan. Markaan ani waxba ma heli meesha samaan. Taasaa kamid ah waxyaabaha caqabada oo kamid tahay. Marmarka qaar magaalada iska xiran tahay, marba magaalada waa si.
Okay, magaalada waa si maxumo. Macnaha horta ganacsiga sidiisaba mar waxaa waaye adaa aa faa'iide, marna dadkaa u faa'iideynaya. Marka shaqaalahaaga meeqay camalay dhan yihiin?
Wallaahi ilaa iyo adiga way tira badan yihiin, laakiin inta kuma soo koobi kara xisaabaadkada korka maayo, laakiin ilaa iyo 30 ay gaarayaan.
Maasha Allah, shirkadaha waaweynaa bakhaarkooda 30 aana ka shaqaynaynin. Shaarkey, marka shaqaalaha bil miyaa mise maalin la waa ayaga?
Wallahi kuwa bil way jiraan, kuwa mushaa alyawmna way jiraan.
Kuwa bil ah waa jiraan, alyomna waa jiraan.
Haa.
Okay, kee adiga kuu fudud marka is leedahay, Shaarkey?
Wallahi aniga waxaan jeclahay alyawm inaan ku bixiyo wixii, bil maba jeclo, sababta wax walba lagu aruuraan diida. Qofkan wixiisa markaas inuu waxba saarto jeclahay.
Sax, macnaha waxaa jira dad oo macnaha bil u dulqaadan karo oo isdibiri karo, iyo dad waxaa jiraan oo jeekay camal wixiisa maalintii dib saarahayo oo la sugaayo. Okay, marka Shaarkey, adiga kaligaagaa tahay, baranjiyaalkana waa badan yihiin, marka mas-uul maa jiro oo adiga?
Haa, meel kasta mas-uul ay leedahay.
Meel kasta mas-uulay leedahay. Hay baari.
أنا hadda Xamarweynaan joogaa, dalabaa soo baxaya.
Xamarweyne maa joogtaa? Supermarketka Shaarkey imaw, Viroma, Dahabshiiliska soo horjeeda. Haa.
Sheekadana waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa sheekada. Okay, marka aniga markoon yaray ilaa iyo hadda Xiishii adi waa isla joogtiin le, waa isla joogtiin le. Ya ayaantoo xataa markii tufaacyaalka la bilaabay, mara aan anagoo dugsi ka soo baxnay wax xadeynayo, macnaha tufaacan kaa xadeyni, waxaana qabtay Xiishaana qabtay. Marka Xiish isku kooxaa tihiin, isku oo cuduraa tihiin, macnaha hungurigiin dhan baloonigaas waaye.
JK midaa kaa maqan, aniga Xiish isku xuminin.
Haye.
Aniga Xiish laba qof waxaan oo soo horjeeda, mar walbana waxa waa soo horjeesanaa, banooni kasta aan dheelayna.
Mar walba isku soo horjeesatiin.
Mar walba soo horjeednaa, saaxiibna waanaan labadeen.
Yaa ku dheeloosin dukaankan waa isla joogtiin, baloonigana waa isku soo horjeedtiin, maxaa waaye?
Haa, xagga banooniga saaxiib kuma nihin, laakiin xagga oo baasha sida kale saaxiiba ku nahay.
Saaxiibaa lagu yahay.
Haa.
Okay, marka balooniga taariikh ahaan Xiish maxaa taariikh ku reebta lacalla?
Wallahi Xiish waxda waxay ugu haystaan iyo maadaama adiga banoonigaaga oo meel dheer aa kasoo bilowday, Da'daadana aa sheegaysa 24, 20 jir maba kaa yeelaya camal ma jirto ayadan.
Ay.
Marka waa ka weyntahay camal ay ugu haystaan ninkaan iyo.
Arrintaasaa la rabaa inaa caddeyso adi Shaarkeyna.
Anaaba 34 jir ae.
Ay.
Anoo yaraan Shaarkey arki jire, maxaa halihii dagaalka mas iska gooyi?
Weydiihe asaga.
Ya.
Weydii.
Horta maya, wallaahi bilaahi, Shaarkey wiil dhalinyaro waaye oo dadaalay, Xiishna sidoo kale way dadaaleen. Marka waxaa habboon in lagu daysado taariikh dhanka balooniga. Xiish iyo Shaarkey waa taqaaniin, wax aan aniga afkey ka sheegaya maaha, qof walbo oo yaqaano taariikhdooda waa taqaaniin. Marka waxaan leeyahay dadaalkaas sii kordhiya, ha lagu daysado Xiish iyo Shaarkey, weliba Shaarkey ha lagu daysado, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacdaas ku dhahay aan inaan shaqaalaha le u shaqeeyo.
Waa anigana shaqaalaha kamid ah.
Agaasimayaasha, Milkiilayaasha oo hore Shaarkey inay ku daysadaan.
Milkiilayaasha. Sidaan Shaarkey.
Milkiila waxaa arkay waxaas ku dhahaa, maanta anay tan iga badnayn, adi shaqaalaa tahay, iska bax. Marka qofka bini aadamka shaqaala markiisku yahay, Nabiga salawatullahi alayhi wasalam waxaas yiri, shaqaalaha intuu dhididkiisa qoyan yahay lacagtiisa siiya, dhididkiisa intuu qoyan yahay. Shaqaala ahaan macnaa waxaan arkay aniga Kambaniyaal badan, wallaahi bilaahi, oo shaqaala la silcihaayo. Kambaniyaal badan waxaan arkay shaqaala lacagtooda la inkiraayo. Marka taas intay socoto annaga degnaan ma helayno, sababtoo ah qofka u dhow oo shaqaalaha u yahay xaqiisa iska dhiibo. Sida Shaarkey waa maqashin, waxaa isku yidhi mararka qaar aniga shaqaalaha le u shaqeeyaa. Marka shaqaala dheeldheel ma aha. Adiga haddii oo aad tahay ninka ugu sarreeya maanta kambaniga, tan camal waa soo marti le, shaqaala waa soo marti le. Adig si lagu dhali adiga kambani le abartay adoogaa makuu furi.
Mid kale ka iloow sheekay. Aan nasirkii marka qaar shaqaalaha ka mid ah dukaanka ka shaqeeya.
See shaqaalaha ugu mid tahay?
Xoolaha, waxyaabaha shaqaalaha ay qabanayaan qabtaa inta badan. Dadka qaar maba imalayaan Shaarkey.
Wallaahi aniga maalin waxaan arkay adoo kartooman daldalaayo oo naagta oo baabuurku timid oo dhows war Shaarkey aawi, adna kartoon meesha aa ku rarasee hooso maba taqaana shaqaalihii umalaysaa.
Si fiican.
Marka taasna waxay ku tusee inay bini'aadanimada ay ku jirto, wanaagga uu ku jiro, qofka isla weyne inuusan ku jirin. Marka shaqaalaha xaqooda hala ilaaliyo. Kambani ahaaw, dukaan ahaaw, telefishan ahaaw, jini ahaaw, maamulba haddii tahay, Ilaahay ka cabso. War hebel baa socdiyoo keligiisa kagay, wuu dhacay, xaq waay. Hebel baa socdiyoo isagoo caafimaad qabo cudur baa ku dhacay, xaq waay.
Xaq dadow waay.
Xaq dadoo waay. Cudur aan la aqoonin baa ku dhacay, lacag buu leeyahay, meel kastaa lalala cararay, lacagtaas as leeyahay la tix raaco. Maxa sameey? War walaalayaalow, adduunya keligeeda dabaqaa dhisee, alaabaa dhigahee, beri ani xaskayga iyo ciyaalkayga halkan baan u soo guurinaa. Kawaa tiri guriga adiga aad dhisatay ilmahaaga ku baashaalayaan. Naagta haddii la rabo nin kala aroosa, isla gurigii adiga aad dhisatay aa lagu aroosaha, ilmahaaga xataa waa joogaan, aabba dhahaa la dhahaa.
Markaa dhimatid.
Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Shaarkey waa mahadsan tahay. Xiish sidoo kale, maasha Allah. Barnaamijka sidaas ayuu ahaa. Marka haddana aan ogaanaba macnaha, maasha Allah, dukaanka waa la weeneeyey, dukaanka waa la weeneeyey. Yaa waxyaali male,
كل شيء موجود.
waxyaalin male, كل شيء موجود ما شاء الله.
كل شيء موجود في عربي.
Waa ujeediyo, wax maqan male. Anas garka igu bati. Hay hay,